Caafimaadku waa muhiim, waana udub dhexaadka ay bulsha ku noolaato. Haddii aan caafimaad jirin, nololima jiri la'ayn. Haddaba shabakada xorta ah ee Boorama News ay u guur gashay xaaladda nadaafad darrada ee magaalada Boorama. Subaxnimadii hore ee saaka waxaad ku arkaysay wadooyinka magaalada Boorama iyo shaariicyada suuqaqa magaalada Boorama qashin fara badan, taasi oo dhowaan ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku wareejisay shirkadda magaceega lagu magacaabo Horseed. Taasina waata keentay inay ku fashilantay shaqadii iyo bilicdii quruxdii magaalada Boorama inayna waxba ka qaban shirkadaasi Horseed. Inaha ku dhaqan magaalada Boorama oo maanta la hadlayay shabakada caalamiga ee Boorama News ayaa ku tilmaamay shirkadda Horseed dhiig miirato aanan bulshadeeda wax u qabanaynin, islamarkaasina shaariiqyada wadooyinka magaalada Boorama aad ku arkaysid qashin hadheeyey. Waxayna yidhaahdeen:
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda reer Boorama waxaan leeyahay ciid mubaarak bacd alciid. Waxaan ka hadlayaa halkan shirkadda qashinka ee Horseed oo dhowaanahanba hawsheedu ay gaabis noqotay oo gebi ahaanba waxay hawl loo diray ay ku feelgarowday. Waxaa taa ku cad duhurada cad ay ka gurayso waddooyinka xashiishka. Iyadoo la ciidayo ayuu xashiishku dhinac walay magaalada buuxa ay magaalada la mari kari laayahay. Dhammaan xaafadaha gebi ahaanba afarta waaxooday ka kooban tahay, xaafad keliyana inay hagaajiyaan oo nadiifiyaan way ku guuldaraysteen. Boodhka iyo maamulka shirkadda waxaan leeyahay inaad iska wareejisaan ciddii u qaabilsaneed marka hore ee la kacakufaysay, inaad ku wareejisaan baan ayaan idiin soo jeedinayaa, maadaama aad hawsha sidii loo baahnaa aad u qaban weydeen oo dhammaan magaalada dhanba xashiishku buuxo.
Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Jaamac Koonta la yidhaha. Waxa weeye suuqii Boorama adiga arkaya. Waxaa loo wixii gidaafada cid la cid xaadhaysa iyo cid ag maraysa iyo lacagtiina waa la doonaya, galabtiinba la soo qaadanaya, kiisisoo leeyahay keena meeradaa lacagta. Kaa dhib aada ayaan ku qabnaa gidaafadan dhex taalla magaalada, cidna ayna naga qaaday.
Asalaamu calaykum. Anigoo la yidhaaho Nadiir Muse Bashiir, ana reer Jabuuti oo laba daamulla oo Boorama iyo Jabuuti ka dhexeeya. Waxaan halkan ka hadlayaa waa budaafadda. Budaafadda waa sidaad u aragtaanba magaalada ciiddii dabadeed way buuxdaa, taasoo baabuurtu aanay ku filnayn. Aan u baahannahay in baabuuro ka badan la keeno magaalada Boorama. Waxaan uga baaqaynaa inay baabuurta beeristaan rabnaa, waayo baabuurta aad bay ugu yartay magaalada. Markaa inay baabuurta beeriso, dadka shaqaalaha ay ka shaqaalaysiisan ay beeriso, carruurta qashin ka shaqaynaysa inay ka dayso.
Gidaafadda iyo hilibka indhihiinaad ku arkaysaan baan u malaynayaa. Sidaasaa maalin walba na haysata gidaafadda iyo ayga iyo hilibkaasaa laysku kaayo soo dhex dhigaa.
Mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo nasiib wanaaggan kula kulmay bartamaha suuqa magaalada Boorama ayaa isaguna sida fiinta uga qayliyey, wuxuuna fariin u diray cid kasta oo khusaysa nadaafadu inay ka qayb qaataan bilicda iyo quruxda magaalada Boorama. Waxauna ii sheegay:
Waxaan salaamay horta saxaafadda. Mar labaad waxa weeyaan isbedkii aan doonaynay muddada dheer ee aanu ku jirray inuu dhaco, waxaa sababtu in aan bilicda magaalada iyo hoos u dhaca ku dhacay Boorama in aan wax ka qabanno. Taasina waxay noqotay mid cirka ka soo leef ayay noqotay. Waxa weeye taana waxaa noogu maca xukuumadda maanta Kulmiye ee Somaliland. Waxa weeye isbeddelka magaalada Boorama laga rabo waa la diiday Somaliland dhammaanteed, oo ugu horreeya barsaabku. Waxa weeye magaaladeedii dhagaxaantii, qashinkii, wadagoyntii, wax walba waxa weeyaan wax cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Taana waxaan leenahay dadweynuhu waxa weeye ha ka mudaharaadaan isbeddelkaa la diidan yahay inuu ka dhaco degmada Boorama. Waayo waxaad arkaysaa qashinka 12-kii maalinimo ayuu magaalada dhexdeedii ka shaqaynayaan qoladii shirkaddu. Waxa weeyaan qashinka meel walba u yaallaa, waddooyinka meel walba ay go'an yihiin. Waxa weeyaan wax walba oo aan nala soo darsay waxaa ku dhacday heshiis. Waxaa leenahay haddaba dadweynuhu ha shaqaystaan, ha kacaan, hana ka hadlaan maanta degmada waxa ka dhacaya, hana u sheegaan xukuumadda iyo dowladdaba, afkoodana ha ku hadlaan.
Isku soo wada duubo, waxaa magaalada Boorama ay hadal hayaanba shirkadan dhiig miiratada ah ee aanan bulshadeeda waxba u qabanaynin, waxaana magaaladani Boorama soo food saartay caafimaad darro la-aan. Haddii caafimaadkuna waa mid muhiima, haddii waxna laga qaban waayo qashinka is urursaday waxay keeni doonaan cudurro kala duwan. Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada xorta ee Boorama News, Boorama.